Hadalkiibaa waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Cirana ayiday oo ku sii daayay. Arrimaheenii adduunkii waynu ogna, adduunkii shalay toole waxa weeyaan ina buunbuuninayay ee ina waday ee waxa weeyaan dee gamcaha inagu siday, maanta shaki bay naga wada muujiyeen. Waxa weeyaan xaaladiina siyaasadeed halkay ku socoto, sida wax u socdaan, intaba shaki bay muujiyeen. Waad arkaysa waxyaabaha faraha badan leh waxa weeyaan lagu qorayo Twitterka ee wadamadu ay ku qorayeen inay siyaasadeenu fashilantay, inaynu inagu si toosa aynu u jeclaanay oo u ogolaanay inaynu Xamar mar labaad ku noqono, aynu ishoosgeyno oo danaheenii oo dhan aynu halkaa la tagno. Marka meel aynu u soconnaa ma jirto, meel laynoo wadaana ma jirto. Dadkeenana waxa weeyaan dee dadkii dowladdan waxa weeyaan haddii ay wax iska celin lahaayeen iyadaa gamcaa u laabtay, haddii ay mucaaradnimo samayn lahaayeen iyadaa gamcaa u soo laabtay. Waxa weeyaan meel allaa meelaan u soconaa ma jirto. Markaa dee dowladnimadii aanu dooranay halkaas ay nala martay. Markaa waxa weeyaan waxba yaanaan 11-ka qof ku waxbaba yaanaan ku wareerine, dalkii oo dhan baa tegeyba, dalkii oo dhan baa tegey. Marka waan idiin soo dhiga, ku socda.
Horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Horta niyow, anigu laba qodob baan doonayay inaan dul istaago. Intaana labada qodob dul istaagin, tusaale idin siinayaa. Dadka dowladda maanta matalaya, haddii Somalilandnimadu dhab ka tahay amba wixii aynu u dooranay ee u dhaarteen ay dhab ka tahay, maxaa isku beegay in ciidanka maalintii hubka laga wada dhammaystiray kow ciidankii naga dadkii naga xidhnaay Soomaaliya joogay madaarka si dhuumashaa looga soo dejiyo, isla maalintii labaadna tallaabo kale ay qaadaan oo ciidankii innaga inoo xidhnaa maxaabiista ahaayee, dee maxay hayday, xitaa dowladaha aynu tusi karaynay inay ahaayeen wixii nala dagaalamayay, aanay ahayn dee Laascaanood oo keliya dadkii inagu aynu maamulaynay, ay ahaayeen xitaa dowladaha Soomaaliya oo saraakiil ay ka mid yihiin oo caddaymo dee nool aynu haynay, in si yaroo simbalo oo fudud loogu wareejiyo dad odayaal sheeganaya oo koofiyadaysita oo wax allaaliya waxay mabda iyagu sitaanba aan la garanayn, oo inay dadkii ay ballantay kaa qaadeen ay ku yidhaahdeen annagu maxaabiis baan isku kiin weydaarina, xitaa hadday diidma timaado meelaad waxaagii u raacday aanay jirin isku beegay. Warniyow, aan runta isku sheegno, dadka hoggaanka inoo haya waa sidii Cabdirisaaq Khaliif oo dhaarto Cabdirisaaq Khaliif ku dhaartay iyo kitaabka Cabdirisaaq Khaliif ku dhaartay iyaguna inoogu dhaarteen. Haddii aanay dhaartaa inoogu dhaaranna, maxaa bal sababay inay hal mar wada dhacdo?
Inankan Cabdiraxmaan u qoran tahay awl ma reer Somaliland baad awal ahayd in dhaweyd kumaan arag mise Soomaalida kale yaa?
Halo.
War ha, ma Somalilander baa tahay?
Ha.
Okay, hay waay. Waan tukan intaa Xamsow sii kala sii inanka hadduu dhamaysto iyo qolyihiinaa joogow ku soco.
Horta niyow, inaan wax walba xaqiiqadii runta iskaga sheegnaa wanaagsan. Muhiimaddu haddaanay dadkan ina maamulaya ee dowladnimada inagu matalayaa aanay iyagu meel kale inoo wadin, amba waxaynu sheegaynaa aanay riyali ahayn oo xaqiiqa aanay ahayn, maxaa sababay in ciidanka madaniga ah hubka laga dhigo hal mar, maalinkii hubka laga dhameeyey tallaabooyinka intaa laaleeg mar keliya la wada qaado, ciidan dadkii naga xidhnaa maxaabiista ahaa, weliba reer miyiga ahaa, dhuumasho waddanka lagu soo geliyo, wixii la socday ilaa xataa aanaynunu garanaynin, kuwii inagu aynu haysanay muunadda ee ragga inaga inaga xidhanay saraakiisha le saraakiishoodii ahaa ee maanta xitaa haddii lagu gorgortamayo lagu gorgortami lahayo bedelkooda noqonay, si yaroo simbalo oday yaroo koofiyad iska sito oo nabad meel aanay jirin, meel ay tallaabo aanay jirin ka shaqaynaya aayar gacanta loogu geliyey, miyaanay ayaan darro ahayn? Taa halkaa markan kaga yimaado, hal mid tallaabadan tallaabada ku xigta haddaba la qaaday inaan idiin sheegaya made. Maanta inagu maxaabiistii aynu ku gorgortamayna gacantiina way ka baxday. Saraakiisha haddaba inaga laynaga hayo ee Faysal Cabdi Bootaanle ee ragga kale ee aanan magacooda maxay ahayd iminka aanan xasuusnayn ay ku mid yihiin, ay ku jiraan, in la soo daynayo horta taa iyada niyadda ka saaran iyagu. Maxaabiis laynoo soo daynayo oo Dhulbahaanta Laascaanood laga soo gudaheeda laga soo daynayo, dadka inta maatida ayee jilicday ee xanuunsatay ee aan lahayn karayn Mise intay u haystaan inay raggii laayay iyo raggii la dagaalamayay awoodda iyo ku muquuninayay dowladnimadu dhabta ka ahayd ah intaa laynoo soo
Cosabay muurgal muurgal qof cosab ugu cosabay muurgal.
Intaa laynoo soo dayn maayeen adeerayaal, niyadda taa ka saara. Markay taasi dhacdo haddaba ee intaas inagu aynu 16-ka 10, 11-ka nin beritoole subaxa lala kala wareego, innagana 16-ka haddii la keenayo aanu maba haysta in la keenayo la keeno, tallaabo intan meesha taallaba ka gedisan baa dhacaysa. Dhulbahante waa ognahay niyow Laascaanood noqonaysa ilma adeerayaal.
Markaana dee Maxaa lagu bedeshay marka? Ciidankiina way kala baxeen miya?
Eg, maxaa tiri Moriso?
Halo.
Maxaa tiri Moriso?
Waar ciidankii miyay kala baxeen?
Ciidankee?
Qof kaluu la hadlaya ku
Ah, waar telefoon baan ku hadlayay, sorry, sorry.
Haye haye.
Mid wadankii joogaan la hadlayay, ma garatay?
Haye.
Markaa Puntland baa ciidankeedii la baxday buu yidhi caawa.
Waxaasi waa marhabaabin weeyaane. Innaga inooma kala socnayn adeere. Raggii aan shalay qabanay ee shalay tolo xukuumaddani markay mucaaridka ahayd ay nagu lahayd maati baa la laynayaa, indhahooda dowladdii shalay tole waddanka haysatay waxay tustay wax lala dagaalamay inaanay maati hayne, Soomaaliya oo dhan ay meesha ku jirto. Maxaabiis ahaan baa maanta loogu keenay, iyagoo tii shalay toole hadalka iyagu lahaayeen beenaynaya oo ilma adeerayaal iyagu midi isku qalaya ayay maanta yidhaahdeen ciidan baan Puntland ku wareejinaa Puntland leedahay. Shalayna waxay nagu lahaayeen dadka aan la dagaalamayna iyo Laascaano dadka joogaa waa maatiya, xasuuq baynu geysanaynaa, dagaalkaa la joojiyo. Bal waxaan idinku isqabansiiya haddaba, iyagoo shalayna lahaa maati baa laynaysaan, inay maanta haddana ina yidhaahdaan Puntland baynu ciidan la kala wareegaynaa, miyaan ayaan darahayn? Iyagu miyaanay khajilaynin, inaanay islahayn waar afkii shalay aa ku hadlayseen maantana waa inagu yaallaa? Intaasoo dhan adeerayaal marka laga yimaado hadalka waa inaan dheereeyo ma rabo. Niyo xaaladda caawa jirta xaalad nin qof bini'aadan oo Somaliland jooga oo Somalilandnimadu ku weyn tahay ka adkaysan kara ma aha.
Taan baa laynaga hayaa, maxaabiis kalaa laynaga hayaa. Aarsade ninka qura ee ugu sarreeyeynu hayne bay ahayd. Inaynu ku gorgortanay ahayd, aynu dhahno horta ninkaa sarkaalka anigu ma sii daynayno. Harti waa harti, yaan lagu kala sheegi, meel bay ku wada fadhi ilkaha hoos bay.
Ma laga yaaba Ma laga yaaba in dowladdan la khiyaamaynayo, Mauriso?
De waaba khiyaamo cadba dee, ma wax kalaa jiraba dee, run haddii la doonayo. Ma Garanayo.
Warya Moris. Moris caawa qacan baan u taagay qacan. Anu Moris waxaan moodayay kuwa dhagayarayaasha laydhaa ee basaska iska tuura camanka burburan leh yaa.
Me
Ma Morris waa reasonable. Maalin horena sidaasuu runta u sheegay. Morris credit ku siiya arrinka.
Wallaahi waar Moris oo inaadeen qacan baan kuu taagay caawa, saamaxnaa ku baad iga tahay aniga.
Me aniga wax lagu bedeshay ma garanaya anigu.
Hadda hadda xogogaalow berigii horena mar dhexaa Morris inaga baydhaye raggii markii dagaalka adag ku jiray, dagaalka inagula jiray buu ahaa, mar dhexuu inaga baydhay Morriso.
Me anu marna ma baydhin anu qarannimada Somaliland baan mar walba saaranay.
Reernimo lagu kaxaystay oo weliba qola laga furtay oo la caayay oo xitaa berigii hore oo dhan orom baa lagu sheegi jiray, miyaadan garanay, oo sawiradiisa lasoo qaatay oo beryo dhan bay eryan jiray.
Me
Anuu beryahan oo dhan waxaan ku tirinayay dhagayarayaashaan ku tirinayay wallaah.
Kada kada ha odhan.
Me me aniga Ani maxaabiistaas xukuumaddu waxay ku bedelatay ummadda ha u sheegtay niyow, saraakiil waaweyn oo la sii daayey, ninkii lahaa hiil harti baan ku imi. Dee dadkii haddii doonto dee dad suuqa laga soo ururiyey baa lagu keenaya. Maxaa laynoo keenaya? Bal haynu hubsan yaa, ma garanayna dee, anagu ma garanayo.
Dad suuqa oromaaba laynoo keenay imikaba.
Wallaahi ma garanayno. Hashu maankayga gadaba maasaar bay liqday. Xukuumaddan iyadaynu ka warsugaynaa. Aadna waa idiin salaamay. Caawa afkii baa juuqda gabay, ma garanaysa niyo. Anigu hal midun baan ka hadlayaa, wax yaroo ka duwan. Maanta saakan aan ka hadlayay ninkii mowtul khafluu kusoo duulay, u wada duceeya, Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay ha u naxariista inaadeer, Ilaahay ha u naxariista.
Tiger man, ninkaasaan maanta anigoo
Aad baan uga naxay ninkaa, waan rumaysan waayey baan, waan rumaysan waayeyba.
Aniguna waa shalay subax baanu wada doodaynay. Bal Ilaahay ha laga boqo, naftu meel ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ma garatay? Marka maxaabiistaas wixii lagu bedeshay anuu ma garanayo, ma garanayo. Ilaa galabtaan ka doodayay, ilaa galabta kuwo badanoo life aan wada joognay oo xukuumadda ka maxaaday ka tirsan aanu is aragnay. Marka Macquul maaha, ma garanayo anigu. Waxaan wuxuu yidhi hashu maankayga gadaba maansaar bay liqday.
Ilaahay
Ani ma garanayo wallaahi.
Wallaahi.
Aniga runta igu imow, aadna waa idiin salaam.
Haa, aad baad umahadsantay. Tigerland, ilaahay ha u naxariisto. Ninka qura ee baraha, ninka dhalinyarada oo weliba aad u afkaaban oo edeb badan buu ahaayo, ehlu xishooda. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qof waliba dembiga ha iska ilaaliyo. Meeshan wallahi sida loo wada joogaa la odhanayaa, qofkii layna odhanaya qofkii hebel gurigiisii aakhiruu qabtay. Dhammaan dadka reer TikTok u duceeya, saaxiibkiin buu ahaa, weliba inan wacan buu ahaa, inankaa ha loo duceeyo. Xamsow, soo dhawow. Hana ku dheeraan ayaan laa isaga laftigiisu soo noqnoqday oo dhowr jeer dhacay oo soo noqday. Marka bal soo dhawow.
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Caawa kule Morris baaba Morris marduu dee yuu kala wataa Morris dee la qaba dee fekerkaa talow yaa la qaba mise waa maaweelo wadaa malaa Morris.
Waar meel rag badan baa halkan noogu yimi wax aada u xanaaqsanaayo, ninkii imberadoorka oo aada u xanaaqsanaa. Raggu waa badan yahay oo isaguba beri, inkastoo imberadoorku beri hore ka hadhay qolada. Waxaa dhintay Tigerland ina la odhan jiray, mataqaani Maxamedow? Tigerland miyaadan aqoon? Oo qolka Maxamed Axmed iyo tegi jiro ka doodi jiray iyo qolka Tiger boy, muxuu ahaa, boy he total boy iyo ku soco, Xamso.
Ninkaa dhintay Ilaahay horta ha u naxariisto. Dee horta kule waxaa ka hadlayseen nimankii maxaabiista ahaa ee maanta la sii daayey. Marka maxaabiista laga tago, dee waxaan ognahay ina waxyaabo fara badan oo dee dalkii oo dhaniba inuu dee xaaladiisu si kale ay tahay. Meelo badan haddii la iska taago, dee xukuumaddani waynu ogna waqtiyadii u dambeysay waxay ku howlanay sidii ay hubka dhigis uga samayn lahayd ciidamadii ka dagaalamayay bariga. Ciidamadaas waxa weeyaan magac qaramayn la yahabaa loola baxay oo dee
Xamso Xamsow, shalay baa hubka laydinka dhigay, maantana saraakiish baa laydinka sii daayay. Shalay baa intii ugu dambeysay laydinka kaxaystay. Miyaan la isla eeganaynin? Ma ayaama sii hayhaysaan?
Marka Waxa la sameeyey wax la yaaho qaramayn oo aan dee wax cid la qaramayn lama garanayo, laakiinse
Abu Khaliifa Abu Khaliifa Sacabooley buu idinka dhigay, bal iskaga soco.
Dadka markii hubkii laga qaaday, waxa weeyaan faraha loo laabay. Xukuumaddu waxay miiska soo saartay laba qodob oo kale oo waxa weeyaan dee iska wax iska muuqday oo dee dalkanina meel kale loo wado oo waxa weeyaan way iska cadday. Waxa la maxaabiistii halkaa ku xidhnay ee waxa weeyaan dee ee loo haystay ee noo haynay maxaabiistii naga maqnayd halkaas, dadkii dee halkaa yimi ee hiilka walaal u yimi ee lagu qabtay dagaalkii asaga halkaas ku dagaalamayay baa la yidhi si fudud baa loo sii daynayaa. Dad weliba saraakiilaho waxa weeyaan 11-ka qof la sii dayay, sagaal baa saraakiila oo waxa weeyaan ragga garbacaas ahoo saraakiila. Haba yaraatee dee wax lagu bedelay oo la yidhi waxaasa laynagu bedelay haba yaraatee ma jiraan. Ma jeerteen ayaa loo sii daynayaa baa la yidhi. Sagaal inan oo waxa weeyaan dee dhibooy ah waxa weeyaan berigii ciidamadii la yidhi waxay meeshaasay naga haysa baa la yidhi waa laynagu bedelayaa iyo howlo noocaasa. Marka halkaana waxaa muuqatayna dee waxaanay waxbaba ka jirinba oo caqabado fara badan ciidanka iminka la sii daayey dee ay ku keenayso ciidamadii iyo xidhnaaye waxa weeyaan Laascaanood ku xidhnaa iyaga laftooda ay dhibaato u geysanayso, oo nimankaasu markay iminka arkaan ina nimanka Majeerteeniya la soo daayey ay dhib u geysanayaan, waxa weeyaan maxaabiistaa xidhan ay dee maleeshiyaadka haysta ay ku dhibaataynayaan baa iyadana lasoo sheegaya. Qodobka kale ay keeneen waxa weeyaan waxay idhahdeen waddada isku xidha Boor Somaliland iyo Garowe ayaanu furaynaa bay idhaahdeen, iyadoo aanu ognahay Al-Shabaab iyo waxa weeyaan wax allaale wixii argagixiso adduunka joogay oo dhan inay Laascaanood maanta joogaan oo khatarihii ugu waaweyn ay halkaa ka jiraan baa la yidhi waxaa la furayaa waddada, iyadoo nabadayn aan laga hadlin, iyadoo cadowgii halkaas soo joogo. Dee waxaanu aragnaa ina dalkii oo dhan lasoo laalaabay. Waxaynu kaleenu ognahay dadkii shalayto maxaabiista ahaa ee la keenay garoonkan Hargeysa laga soo dejiyey, dee waxaa la socday dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo waxa weeyaan la qarinayay oo waxa weeyaan maanta Hargeysa jooga oo aan cidna qof cidna aanay odhan karin waa been, oo waxa weeyaan Soomaaliya ka yimi oo sirdoon leh oo mas-uuliyiin sare leh.
Ayaa maanta waxa weeyaan Hargeysa dhex jooga oo shalayto diyaaraddaa la socday. Harina dee way u joogeen oo qaar way u joogeen. Waxa weeyaan harina waynu sheegnay ina Hargeysa ay noqotay qaybo ka mid ay noqdeen Xalane, ay noqotay Xalane. Marka war Somalilantii dee tacabka badan la soo geliyey ee waqtiga dheer la soo geliyey, Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisii Wadani 4 bilood bay horta waxa weeyaan dee waxa weeyaan kusoo laalaabeen oo Xamar baa layna hoosgeeyey. Taa cidina kama doodi karto. Oo xaaladdu iminka siday muuqato Somaliland albaabadeeda waa lasoo xidha. Cid kale oo waxa weeyaan ciidankii shalayto markii keliya laysid waxa weeyaan markii la arkay la doonayo Somaliland in caynka loo baabi'iyo, waxaa la yihi halkeebaa iyo hadli kara ciidamada hubaysnaa, ciidamadii hubaysnaa ee jiidaha jooga baa la yiri kuwaasaa khatar ugu dhow, horta kuwa waa in lasoo laalaaba. Kuwii markii lasoo laalaabay waa taa la bilaabay ina maxaabiista sii daayo, in la yidhahdo wadooyin baa la furaya, ina dee wax walba dee lagu tallaabsaday. Waxa weeye xukuumaddan joogtaa maanta ku tallaabsatay oo wax walba ay samaynayso. Waynu ognahay Xamar maanta ninkii la odhan jiray Fiqi waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ayaa laga dhiga. Ninkaas waa ninkii dee arrimaha dibadda joogi jiray ee cunfiga faraha badan la qabay ee Somaliland waxa weeyaan sida weyn ula dagaalami jiray, odhan jiray waxaan la dagaalamayaa dad goonigoosad u cararaya baan la dagaalamaya, dagaal kula jiraayo aan Somaliland Soomaalinimada ku ilaalinaya. Ninkii odhan jiray go'aanaduu sito waxaa ka mid ah inuu Ari Caddeeyo meesha la yidhaahdo xero ciidan ka dhigo oo waxa weeyaan oo halkaa ka sameeyo xero ciidan oo dee uu ka dhigto saldhig weyn oo Soomaaliya leedahay, halkaa uu ka abeeyo. Dee taasina waxa weeyaan waa sababaha looga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Marka horta Somaliland oo dhani waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan albaabkeedii waa lasoo xidha. Arrimaheena oo dhani maanta waxay yaalaan Xamar. Hadday sirteena ciidanka tahay, sirdoonkeenna systemkiisii oo dhan waa la bedelay. Maanta waxaa laga jaangooyaa Xamar baa laga jaangooyaa. Sirdoonkii Soomaaliya baa maanta dhex fadhiya, waxa weeyaan Hargeysa dhex fadhiya. Marka waxaan aynu ka sheekaynanoo dhan horta waxa weeyaan waa wax sambeli oo 11-kan maxaabiista la sii daayay ee aan gorgortan lagu gelin, ee aan la odhan maxaabiista iyo saraakiisha nagaga xiran Laascaanood. Dee waxa gorgortan waxaan ugu haysanay waxa weeyaan ay wax badan badan noogu fadhiyeen markii dee kuwan saraakiishan halkan ay ku xidhnaayeen. Ninka Hartiya maanta la sii daaya ama ninka Daaroode maanta la sii daaya, dee waxa wuxuu inoogu xidhnaa aynu u haysanay ninka maanta Laascaanood inagaga xidhan. Laakiinse marka maanta la faktee ninka Majeerteen uu si xirfadaysan kaaga qaato dadkiisii ee waxa weeyaan uu aada ugu sii dayso, dee awalba waxa weeyaan Dhulbahantay saraakiil lagama hayn iyo waxa weeyaan Waxa weeyaan saraakiisha iminka lasii daynayo dee nina waxa weeyaan hal ninoo bahalkiya baa ku jira nimanka loo yaqaano Warsangeli.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa guyyaan irraa guyyaa leenjii keenya itti xumurreedha.
Inta kalena dhammaantood waa wada Majeerteen oo waxa weeyaan waa niman saraakiila. Marka waxa weeyaan haba yaraatee wax aynu ku bedelanayno oo wax haba aynu ku bedelanay ma jirto. Waa caqliyadda noocaasa ee aan haba yaraatee cidi ka fekerin ee aan la odhan maxay qiime inoogu fadhiyaan.
Maxaabiista 11-ka ah oo laga soo daynayo Hargeysa waxaa isweydaarsanaya Puntland iyo mataqaanaa Somaliland waa kow iyo tobanoo toban.
Hadalkii uu ninka loo yaqaano Deni halkaa kaga hadlay ee yidhi wadooyinkana wadadana aynu furfurno, ganacsiga aynu furanno oo aynu maxaabiista isdaafsano.